Wanaagsan daawadayaal, war degdega: afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ay leeyihiin ayaa haatan ka degay duleedka magaalada Dimishiq, halkaas oo howlgalla military ay ka wadaan. Waxaynu idinla wadaagi doonaa ilaa iyo haatan wararka horudhaca ee ka soo baxaya oo ay ka mid tahay 8 askari oo ciidamada Siiriyaanka in lagu dilay weeraradaas. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeennan kooban haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa habeenkii xalayta ahaa waxaa daawadayaal ka dhacay kulan xasaasi ah oo markaa loogaga areysanayay arrimaha ku saabsan dagaal dabadii Gaza xaaladdu sida ay noqon doonto. Hase yeeshee waxaaba soo shaacbaxay durba Maraykanka dhexdiisa, gaar ahaan madaxweynaha oo sheegay in 2 ilaa iyo 3 wiig dagaalka Gaza lagu soo gabagabayn doono, meesha ergeyga gaarka u xil saartay Donald Trump Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu yidhi markaas sanadka dhammaadkiisa ayaa lasoo gabagabeynayaa oo haatan ay naga xigto 4 bilood. Waxaynu eegaynaa kulankaas laba nin oo kasoo qayb gashay oo far ay ku mudan tahay. Taariikhdu waa 28-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobadaas iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba ikhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aynu ku horeyno, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu soo warramaya habeenkii xalaytahaa sidii lagu ballansanaaba in markaas kulan aad u ballaaran oo loogaga arrinsanayey mustaqbalka Gaza sida ay noqon doonto dagaal dabadiis halkaa loogaga wada xaajoonayey iyo siyaasadda ku wajahan shacabka reer Gaza ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dadka aadka u dhaliila Israa'iil iyo Maraykanka siyaasadoodana ka faallooda ayaa waxa ay leeyihiin wax kasta oo halkaa ka soo baxa, waase hadalka u dhigeene, waa waxaan shacabka reer Falastiin haba yaraatee wax danuhu aysan ugu jirinin. Laakiin arrintaas waxaa kale oo ayada laftigeedu garab taagan oo culayskeeda iska leh in markaa kulankan ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska, Tony Blair, oo caan ku ahaa dagaalkii Ciraaq oo markaas dagaal sal iyo raad aan lahayn iyo 45-kii daqiiqa ee doosiyegii aqalka loogaga taliya Boqortooyada Ingiriiska ee Number 10 Downing Street ka soo saaray, kaas oo sababay dagaalkii labaad ee Ciraaq in lagu duulo oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay markaas garwadeen ay ka ahaayeen, kaas oo la sheegay markaa dad ka badan 1 milyan oo qof in lagu dilay, barakicintuna xadka ayay dhaaftay. Marka waa nin aan sumcad ku lahayn siyaasadda caalamka. Marka dadka aadka oga faalloodaa ay markaas ay siday u qiixaan nin aan sumcad lahayn, isla mar ahaantaasna arrimaha Bariga Dhexe inuusan u dhowaaninba ay tahay ayaa la leeyahay, taariikhda fog iyo dagaalkii Ciraaq iyo dadkaa wixii loo geystay awgeed. Ciraaq intaan lagu duulin waxa ay ahayd, horeyna u ahaan jirtay, meelaha dunida ugu casrisan xagga civilizationka ama xadaaradda. Markay Yurub mugdiga ahayd, Ciraaq dadka dhakhaatiirta oo rag iyo dumar bale waxay qalayeen maskaxda iyo indhaha iyo wadnaha ayay qalayeen. Isbitaaladu different wards ayay lahaayeen, waana meelaha taariikhda adduunka iyo xadaaradda ugu weyn ay muddada dheer ka jirtay markii Yurub ay indhaha isku haysatay. Si kastaba ha ahaatee, goobihii aadka loo weeraray oo la duqeeyey waxaa ka mid ahaa goobihii taariikhiga ahaa ee markaa dalka dhaxalkiisa ahaa. Waxba yaana warkugu daarina, Tony Blair ayaa kasoo qayb galay oo dhowaan la ogaaday markaas think tank isaga uu leeyahay in uu markaa qeyb ka yahay fikirka Donald Trump uu soo jeedshay ee ah markaa gebi ahaanba Gaza in markaas dadka laga raro oo markaas Riviera laga dhiso. Shaqsiga kale oo kasoo qayb galana waxa weeye Jared Kushner oo ah markaas son in law ama wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, oo arrimaha Bariga Dhexe muddo dheer u qaabilsanaa, isla mar ahaantaasna dhaqaalo fara badan ka helay dowladda Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo balaayiin ah, kuwaas oo Israa'iil shirkado ku yaala markaas lagu maalgashtay.
Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Kulankan ayaa labadaas nin oo kasoo qeyb galay la leeyahay waxa ay qeyb ka yihiin dhibaatada shacabka reer Falastiin. Kushnerna hore ayuu u yiri meeshaas meel la deganaan kara maahan, waa in dadka laga dhisaa, waa meel qurux badan oo markaa dadka Israa'iiliyiinta la dejiyaa. Isku soo xuuraabiyo, waa xayn isbiirsatay danta shacabka reer Falastiinna in ay garwadeen ka noqdaan ama ay u naxariistaan shacabkaas aan laga filanaynin ayay ku eedeynayaan dadka markaa wararka horudhacaa iyo faallooyinka ka imaanaya. Shirkaas wixii ka soo baxay ilaa iyo haatan saxaafadda looma sheeginin, marka laga reebo labadaa shaksi oo kasoo qayb gashay oo yaab caalamka saaka ku noqotay. Waayahay, laakiin dhinaca kale marka aynu eegno, Donald Trump waxa uu yidhi 42 saacadood ka hor, 2 wiig ilaa iyo 3 wiig ayaa dagaalka Gaza kusoo gabagabeynaya. Steve Witkoffna waxa uu yidhi fikirkaa mid ka duwan ayuu soo jeeshay, oo ah ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan. Waxa uuna sheegay in markaas 4ta bilood oo sanadka ka dhiman wixii ka dambeeya lasoo gabagabeynaya 2026-ka. Waa madaxweynihii iyo ergeygii uu dirsaday 2 wiig ilaa 3 wiig iyo 4 bilood inta u dhaxaysa. Idinkuba xisaabta isku dhuftada waa ujeedaan. Si kale haddii aan u eegno, waa hadallo la iska tuuraya ayaa la leeyahay ee aan dan laga lahayn. Laakiin waxaa la hubaa oo xaqiiqo ah in Donald Trump uu Netanyahu uu go ahead siiyey, green light uu siiyey in markaas Gaza City la weeraro, ayay leeyihiin khubarada ka faallootay. Waa idin soo dhaweynaya mar kale, daawadayaal. Wax alaaliya wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii aan la yidhaahdo. Haatan, daawadayaal, warka degdega haddii aynu aadno haya halkaas dalka Syria, afar diyaaradaha helicopterka loo yaqaano ee haatan idiin muuqda oo sida markaas special forces commandoska sida gaarka u tababarana Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay intaan waagu baryinin markaa ka degay dalka Syria, gaar ahaan Swayda ayay ka degeen oo dhinaca Druusku degan yahay, meeshii dagaalku uuna ka dhacay dhowaan ay ahayd ayay ka degeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in markaas outskirtka ama duleedka magaalada caasimadda Dimashqna military base ku yaalla ciidamadaas qaar ka mid ah muddo 2 saacadooda ay joogeen. Sideed askari ayaa lagu soo warramaya oo Siiriyaana markaas in halkaas lagu dilay duqeymahaas. Axmed Sharaax oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Syria ayaan ilaa iyo haatan haba yaraatee ka hadlinin weeraradan dalkiisa lagu soo qaaday ee markaas hawadiisii iyo madax banaanidii dalka Syria lagu tumanayo. Dadka aadka u dhaliilaana waxay leeyihiin ujeedada loo keenayba waxa ay ahayd inuu Israa'iil u xalaaleeyo dhul cusub oo haatan ay qabsatay Asad markii la tuuray kadib, iyo weliba Golan Heights oo ay qabsatay 1967-dii dagaalkii 6da cisho socday. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la leeyahay Israa'iil iyo Axmed Sharax waa isku fikir, waana isku aragti weeye ayaa leeyahay. Idinku sidee u aragtaan fikirkaas? Ma nin Israa'iil u shaqaynaya mise waa nin Syria usoo dagaalamay oo Syria meel wanaagsan geynaya? Waxaan kaloo idin xasuusinaynaa bishan soo socota inuu ka khudbayn doono Qaramada Midoobay, sida warar horodhaca ay sheegayaan golaha ammaanka ee loo dhan yahay. Waayahay, haddaba daawadayaal, weerarkan ciidamada Israa'iiliintu ay soo qaadeen ayaa la sheegay in ay markaas ilaa muddo 2 saacadooda ay halkaa ku sugnaayeen, howlgallada ay usoo yimaadeen ay fulinayeenna aan xog fara badan oo haatan aan laga hayn. Laakiin warbaahinta dalka Syria ayaa waxa ay sheegaysaa ciidamadaas inay dalka gudaha usoo galeen, sideedaas askari la dilay, islamar ahaantaasna diyaaradahaas kumaatiga u kaca ay kusoo duulaan tageen. Wax allaaliya wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijkeena dambe ee kan xiga ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii alla yidhaahdo. Intaanu kaloo kale kulmi doono, waqtigiina qaaliga ku mahadsantihiin. Nabad.